Dekadda markaan ka hadlayno Muqdisho waa halbowlaha dhaqaalaha waddanka waaye. Dowladdu waxay ku tiirsan tahay dekadda Muqdisho. 2024 waxaan shaqeynay lacag dhan $260 milyan marka la isku daro serviceka dekadda iyo cashuurta. Tirada idaacadda timaada konteynerada dekadda markaan anigu imaanayn waxay ahayd 90,000, sanadka hore waxay ahayd 188,000. Lacagta revenue sidoo kale iyadana waxaan kordhinay 80%. Marka muddadaas kooban konteyneradana laga dhigo double ka badan, in dakhliga saas loo kordhiyo wax fudud maa. Waxay ku timid wada shaqayn, iskaashi ku timid. Aniga horta magacay waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Maxamuud. Dadku waxay igu naanaysaan Axmed Washington. Beeraan bartay, laakiin inta badan waxaan ka soo shaqeeyey maamul iyo logistics. Logistics waxaan ka soo shaqeeyey Somali Airline, waxaan soo shaqeeyey muddo 5 sano ah magaalada Frankfurt iyo dalka Jarmalka. Laakiin inta badan waxaan ka soo shaqeeyey maamul iyo arrimaha humanitarianka. Kana waxaa la sameynaa shift horaa loo sikinaa. Anigu dekaddan waxaa liisoo magacaabay bishii Abriil 2017-kii. Anigu dekadda waxay ii ahayd mission, waxay ahayd bal Axmedow, waddankan waad u dhalatay, waxaad ka baratay, bal markaan maxaad dib u celi kartaa? Marka taas waxay iga fasaaxday in dekeddii Muqdisho aan wax kusoo kordhino. Dabcan dekadda wax kusoo kordhi kartaa waa laba shay: in dowladdu ay hesho dakhli macno leh. Dakhliga wuxuu ku imaan karaa in dekaddu ay tahay dekad si hufan u shaqaynaysa, waktiga ay ku shaqaynaysana uu kooban yahay. Dabcan haddii markabka uu ku yimaado uu taagnaado 10 cash banaanka taagnaado, dabcan wuu ku dhibsanaya, wuu ku soo laabanayo. Marka taas waxay noo wadaan target bay. Ganacsatada waxaan ugu yimid dekada dhex joogto maanta oo dhan dacwo u joogto oo isdaba yaacayso. Maxaa idinku dhacay ganacsato? Dee aniga waxayna badeecadii lama rarayo, suuqii Ramadaankii baa lasoo galay, timirtaas ku dhex jirto dekadii dhex taallo. Macnaha runtii cabashooyin badan baa meesha ka jiray. Waxaan la fadhiisanay shirkaddii markaas shirkaddii maamuleysay oo shirkaddan Albayrak. Waxaan ku dhahnay hadda sidaan sax maaha, heshiis baad gasheen, heshiiskiina waxaad tirahdeen dekadda waa maalgelinaynaa. Maalgelinta waxaa ka mid ah dekadda inay horta kow hesho qalabkii lagu shaqeynayo oo dejinta iyo rarka. Adiga muddo kadib way garwaaqsadeen, waxay keeneen wiish Goldwell ah iyo waxay keeneen laba stacker ay kusoo kordhiyeen dekadda. Taas marka dekadda waxay ka celisay culayskii jira markaa badnaa, way ka yaraysay, laakiin xal ma ahaynin. Waxaan dhahnay bal horta heshiiskii aan isla fiirino. Marka waxaan bilownay isla sanadkii waxaan bilownay in heshiiskii aan dib ugu noqono, laakiin ugu dambeyntii heshiiskii waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in heshiiska horta muddada lasoo koobo, 5 sano lagu soo koobo, ka bilaabanaysa October 2020 kuna eg October 2025. Heshiiskaas marka wuxuu noo masaamaxay in la kala qaado maamulka dekadda iyo investmentiga. Investmentiga anagaa gooni ula baxnay, iyagana waxaan dhahay dekeddii maamulkeedii ka shaqa gacanta ku hayo. Investmentiga marka waxaan sameynay $52 milyan baa loogu talagalay in muddo 5 sano ah dekadda lagu horumariyo, lagu casriyeeyo, lagu dayactiro. Tii marka waxay noo masaamaxday inaan markiiba aan samaysano anigoo la kaashanayn khubra ajaaniba oo tartan lagu soo kareeyey oo degan dalka Jarmalka, in aan markiiba aan bilaawno waxa la yidhahda investment plan. Investment plan markaan samaysanay, haddana waxaan sameynay waxa la yidhahda implementation plan oo yearly ah, oo sanad kasta lagu sameeyo review. Taa marka waxay masaamaxday, waxaan dhahay horta anaga dekedan si efficiencygeeda loo hagaajiyo oo wax soo saarkeeda kor u qaado, maxaan u baahannahay horta? Markaas waxaan sameeyaa waxa la yidhahda target investment, maalgelin qorshaysan. Markii ugu horreysay waxaan saarnay dekadda inay hesho qalab ku filan. Waxaan u keenay wiishash, waxaan u keenay stakaro. Stacker waxaa la dhahaa qalabka xambaara konteynerada ee ka qaadqaada meelaha kale dhigdhiga, iyo waxaa la yidhahdaa empty handlers oo ayagana loogu talagalay kuwa faaruqa inay riseeyaan markii uu marka baxayan ay baarta kusoo raraan. Waxaan keenay ku dhowaad 20 forklifts oo badeecadaha markii maraakiibta laga dejiyo ayagana dib u rara. Waxaan keenay laba tugboat oo maraakiibta markay dekadda imaanayso dabcan waa lasoo jiidaa, waa lasoo riixaa, waa la ilaalinaa inuusan meel khalad u bixin. Tugboatdan waxay ahaayeen dekadda muhiim bay u ahaayeen. Waxaan kusoo kordhinay waxa la yidhahdaa pilot boat oo loogu talagalay kabtanka markuu markabka aadayo inuu ku aado meeshuu ka raaci lahaa, ka geli lahaa u leh. Taana waxay ahayd targetkeenu ahaa. Waxaa kaloo jiray qalabkan looga shaqeeya dekadaha ee konteynerada daldala oo truckska iyo trailers waxa la yidhahda waaye, waa isku xiran yihiin. Marka iyaguna waa la keenay. Marka taas waa xagga qalabka waaye.
Dabcan gaadiidaa jiro yar yaraa, dabdabiskaa jiro, waxyaabo kaloo yar yaroo dekadda waxaa jirta u baahan tahay. Kaas marka minor waa. Waxaa muhiimka waa qalabka lagu dejinaya badeecadaha.
Shub waa tuba hoos marta kaas ku xiraa marka. Haddii inta ka dhacda insha Allah.
Maxaa kaloo marka muhiim iyadana waa barxadihi waa dekaddu. Marka anigu imaanaynay meelaha qaarkood bacaad bay ahaydba. Marka dhul badanoo markaas uu qashin yiilay oo la dhihi jiray Boorrey iyo Baqaar number 2 iyo ayaan waxaan go'aansan inaan meesha ka saarno si loo abuuro barxadihii lagu dejin lahaa konteynerada. Marka hadda capacity dekaddu waa 250,000 oo container inay sanadkii maamusho. Dekadda Muqdisho waxay leedahay insurance. Qalabka dhan waa insurance buu leeyahay. Shaqaalaha dekadda ka shaqeysa insurance buu ku jira. Hadduu maanta gaariga xalleeyo, caymiskaa laga rabaa. Haddii marka wax gaarsiino, caymis baa laga rabaa. Taa lafkeeda caymis wuxuu ku jira international. Marka laga hadlayo horumar, waxaa ugu horeeyo tayada dadka ku shaqeynaysa. Xarun tababaraan samaysanay, shaqaalaha intaa lagu tababaraa. Hadda waxaan gaarnay stagekii labaad ah, shaqaalihii inaan tababarno, kadib aan u dirno jaamacad ku taallo. Hadda waxaan heshiis la soo galnay ku taallo Mombasa oo la yihahdo Mombasa Technical University, in shaqaale marka tababar la soo siiyo oo heer sare ah. Qaarkood waxaan geynay dekedaha caalamiga, sida deked ku taallo Jarmalka oo tababar la soo siinaya xagga oo engineeringka iyo xagga qalabka sida loo maamula iyo maamulka dekeda sida loo maamulaa. Waxaan abuurnay waxa la yidhahdaa port security, ma jiri jirin. Hadda waxaan leenahay port security oo la shaqeeya hay'adaha amniga oo maanta o dhan dekeda dhex wareegaya, waxay arkaan u gudbinaya, note gareynaya, warbixin ka soo diyaarinaya, leeyahay shilkaasaa dhacay, qofkaasaas waxaa sameeyey, markaasaa waxaa ka dhacay. Marka taana waa dekeda ayaan u abuurnay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa wax isku xirxiran waaye in dekeda loo dhammaystiro habraacyada ay ku shaqeynayso o dhan oo ah habka ay ku shaqeynayaan dekedaha kale. Marka arrimahaas oo dhan waxay noo saaciideen marka in dekedii dakhligan kor u kaco. 2024 waxaan shaqeynay lacag dhan 260 milyan oo dollar marka la isku daro serviceka dekedda iyo canshuurta, oo 189 milyan canshuur bay ahayd oo la qaaday. 71 milyan waxay ahayd lacagtii, 70 milyan iyo jajabna waxay ahayd lacagtii oo la qaaday serviceka. Marka muddadaas kooban, dabcan in konteenarada laga dhigo double ka badan, in dakhliga saas loo kordhiyo, wax fudud maa. Waxay ku timid wada shaqayn iyo in aanu targetkeena u ahaa mar walbo war maxaa dakhligeena kordhin karanay. Dabcan mashaariic waxaan u kala horumarinay sida hadba kan dakhliga kordhin karo. Waxaa kaloo dhacday daraasadii waxaa ka soo baxday in dekadda capacitigeeda uu yahay 150,000 oo container sanadkii inay maamuli karto, oo inta la dejiyo, meel la dhigo, la bixiyo, lagu soo noqdo. Marka 150,000 dekadii, anigu waxaan noo baxday inaysan dekedan ku filnayn markaan fiirinay korniishaha waxaa dekadda imaanaya. Waxaan go'aansan marka haddii mar dekadda ay sixirayso 2027-da ay capacity gaari doonto, maxaa talaa marka? Marka qiimihii ku baxaya dekedan in la ballaariyo oo capacity-ga imaan doono loo diyaarsho wuxuu noqday, wuxuu ka batay qiimaha haddaan deked cusub dhisanayno. Marka waxaan haddii qiimaha uu deked cusub ay ka rafiisan tahay, kow, labo, maalgelintaas badan oo la sameynayo 800 milyan gaarayso, haddana ma xalinayso mushkiladii magaalada dekeda ku qabto oo ahaa saxmadda. Marka si taas loo xalin, marka waxaan bal aan ka shaqeyno. Madaxweynaha waa nagu dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi marka horeba visionkeyga ahayd in mashaariic waddanka laga hirgeliyo. Airportkan maadaama capacitigiisa mar hore uu gaaray, wuxuu marka mashaariicaas magaaladaha laga saaro. Daraasad baa la sameeyey, waxaa soo baxday in Ceelmacaanka xagga laga helo dhul dekeda laga dhiso, dhul ka sii shisheeyana laga dhiso airportka. Hadda marka waxaan joognaa stagekii lacagtii la raadinaya. Marka lacagta waxaan ka bilaabnay European Investment Bank oo iyadu ay mas'uul ka tahay. Isagaan la xiriirnay. Markaan la xiriirnay, dabcan documentigoona weydiiyey, documentigaan la share garaynay. Waxay dhaheen projectigan waa viable, Soomaaliyana wuxuu u yahay priority, saad noo sheegteen. Taas awgeed as a bank maalgelinta waa ka qayb qaadanaynaa. Dabcan waxaan haddana la xiriirnay EU, waxaan idhi mashruucaasaan wadnaa, bangigana waana soo aqbalay. EU anigana waxay dhaheen waxaan idin siinaynaa grant. Waxa hadba lacagta bangiga idin siiyo waxaan ku daraynaa 30% haddii aan mashruucaas saas yahay. Hadda marka wasaaradda maaliyadda ayaa hadda marka lead ka ah, maadaama iyo dowladda mas'uul uga tahay xagga dhaqaalaha, iyo annagaa ka wada shaqeynayna marka in la helo lacagtaas horta xagga laga helo.
Dabcan anigu waxaa la ii sheegay in dekeda loo soo magacaabay. Macnaa markasta waxaan ku fikri jiray, aan dowladda dhihi jiray, warda qof soo magacaabaysaan, qof ha noqdo dekeda meeshii joogto kasii wadi kara. Dabcan hadda waxaa la soo magacaabay inaan si fiican u aqaano oo dhalinyar ah oo runtii aqoon leh, way arag ah, maamul ka soo shaqeeyo, bankiga dhex uu joogi jiray muddo dhowr toban sana safiir buu ahaa. Runtii aad baan ugu farxay magacaabis Axmed Cali Amiir, sababta waxaa waaye waa qof aan is leeyahay legacy aad ka tagtay meel ka fiican buu gaarsiin karaa. Taa marka aniga waxay siisay kalsooni fiican in wixii aan wadnay iyo meesha aysan ku burburaynin. Marka taas marka waxaan ugu celinayaa madaxweynaha in qofka uu soo magacaabay meeshii wax ka qaban, wax ku kordhin karaa.